Daawadayaal, sidoo kale waxaynu idin leenahay Ramadaan Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Abaalgud oo sanadkii saddexaad si toos ah uga baxaya Bila TV. Waa xalqadeena ugu horeysa, waxaana ku tartami doona Cabdulaahi iyo sidoo kale Sakariye. Marka hore waxaan jeclahay in barnaamijka aan kusoo dhaweeyo. Soo dhawaada.
Waa dhownahay. Sidoo kale aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamij noocan ah. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa leeyahay Ramadaan Kariim. Bila TV waa mahadsan yihiin, waan dhowahay.
Zakariya.
Sidoo kale aada ugu dhawahay barnaamijka Abaalgud oo runtii aan nasiib u yeeshay sanadkan inaan qayb ka noqdo. Runtii daawadayaasha ku xiran Bila TV waxaan leeyahay Ramadaan Kariim, waana ku dhawahay barnaamijka Abaalgud.
Waagaag, barnaamijka waxaa fududeyneysaa shirkada caalamiga ah ee Somlink oo aan ugu mahad celineyno, waana aqoon kororsi. Sidoo kaleete saaxiibada ku tartamaya dabcan abaalmarin ayaa ay heli doonaan, inkastoo gari laba nin aanay ka qoslinin. Mar kaleete waa idinku soo noqonayaa Cabdulaahi, maadaama dhinaceyga midig aa fadhisid. Aqoonaa lagu tartamayaa, waxbarashada inta leeg ayaa ka gaartay?
Ilaa heer jaamacadeed oo weli aan wado, walow sanadka u dambeeya ta insha Allah.
Maxaad baranaysaa?
Ani ahaan waxaa bartaa departmentiga logisticska.
Wow, absolutely.
Management science ka tirsantaa.
Haye, Zakariya, waxbarashada intee ka gaartay?
Maasha Allah, waxaa kamid ahay ardayda sanadkan waxaa waaye dugsiya sare kasoo qalin jebisay, haatan ku biirtay jaamacad. Waxaa ku biiray jaamacadda Dar es Salaam National University. Waxaana ka bartaa public administration, dhanka iyo siyaasadda bartaa.
Waaw, laba qof oo akademiga, inkastoo qofina jaraanjartii hadda uu soo koray, qofina uu rabay inuu ka dego.
Way, waa la wada dhameynaya insha Allah.
Labadiinaba waa idinkugu hambalyanayaa dabcan levelka quruxda badan ee dhinaca waxbarashada aad ka tiigsateen. Su-aalihiina u gudageli doonaa. Su-aalaha waxay noqon doonaan ilaa iyo 10 ay ka koobnaan doonaan. Baashan halkan noo taala ayaa qofkii hor qabsatay su-aasha la weydiin doonaa, isagaa ku horeyn doonaa. Qofka kalena wuxuu noqonayaa sugte, haddii qofkan uu ka jawaabo iyo haddii kale. Hadduu ka jawaabo dee waa sidii la rabay, laakiin haddii ay soo hareer marto, jaaniska weli wuu furan yahay. Horta test garee, baasha ma shaqeynaysaa? Wow, hey. Absolutely, that's it. Waa intaas qofkii hortaabta.
Su-aasha aniga haddaan leeyahay hortaabashada macnaha anaa le sooma?
Adaa le, haa. Xitaa haddii laba su-aal isku kaa xigsato, maacdalla, hadday 10 isku kaa xigsato, adigaas kale. Haddaad 10-ka laakiin soo hareer marto, anagana ma eedeysid.
Waa mahadsanta.
Waaya, su-aalihiina u gudagelaynaa, laakiin su-aal waxaa jirta dadweynaha ah. Barnaamijka maadaama lasoo codsanaya, dadka badanaa jaanis uma helin, sidaa darteed su-aalaan ugu talagalnay iyaguna barnaamij kasta. Ayagana waxay ku heli doonaan abaalmarin. Su-aasha waxaa waaye: kumuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee masjidka Nabiga waasiciyey? Haddii aan su-aashan mar kale ku celiyo, waxaa ka jawaabi kara dadka sida tooska ah noo daawanayo. Waxay tahay: kumuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee masjidka Nabiga waasiciyey? Su-aashana dabcan qofkii ugu horeeyey kasoo jawaabay ayaa la siin doonaa, laakiin bishardi waa in barnaamijka aada share gareysaa, sidoo kaleetana pageka uu markaasi ku yahay like. Haddii dabcan aad ka jawaabtid laakiin shuruudahaas aanan fulin, doorashada waxaa lahaan doona qofka kaleete ee laga yaabo xitaa su-aasha adiga inuu ku koobi kareeyo. Waayahay, barnaamijkeena oo ah xalqada ugu horeysa ayaynu u gudagelaynaa. Laba markaasi tartame ayaa noogu marti ah. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay su-aal markaasi fudud, waxaana rajeynayaa in markaasi aad ka jawaabi doontaan. Waxayna leedahay: Daariq binu Sayid waxa uu Andalus furtay sanadkii? A 721 Hijriya, B 711 Hijriya, ama C 810 Hijriya, D midna. Saddex maraa u haysatiin fursad inaan kusoo celiyo su-aasha. Mar labaad waxay leedahay, daawade: Daariq binu Sayid waxa uu Andalus furtay sanadkii kow ama A aan idhaahdee 721 Hijriya, B 711 Hijriya, C 810 Hijriya iyo D midnaba. Markii saddexaad ee ugu dambeysa, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkayaga Abaalgud waxay tahay sida tan. Waa su-aal diini ah. Daariq binu Sayid waxa uu Andalus furtay sanadkii A 721 Hijriya, B 711 Hijriya, C 810 Hijriya iyo D oo midna ah. Jawaabta idinka le waa.
Baashi adkaat malagu ordooye. Haye Zakariya, aada isku soo biimeysay.
Su-aasha hadaa isku dayo waxay noqonaysaa xarafka A oo ah 721 Hijri ah.
Dabcan aada u mahadsan tahay, Zakariya. Su-aashii Daariq bin Sayd waxa uu Andalus furtay sanadkii A 721 Hijriya, B 711 Hijriya, C 810 Hijriya, D midnaba maada jawaabin.
Ani haddaa isku dayo waxaa dhihi lahaa D oo midna ah.
Midna jawaabta dhan ku jirto.
Aha.
Homework ay diraysaa inay raadiya harta su-aashii. Waaya, aada u mahadsan tahay Cabdullaahi, adna kama jawaabin. Jawaabta saxda ah waa xarafka B, 711 Hijriya. Su-aasha waa su-aal diini ahayd. Dabcan waxay Daariq bin waa Daariq bin Sayd waxa uu Andalus furtay sanadkii 721 Hijriya, B 711 Hijriya, C 810 Hijriya, D midnaba. Labadiina way idin hareer martay.
Okay, cilmi noo noqon doontaa insha Allah.
Absolutely, cilmiga dabcan waa waxaan weligiis alihiis dhammaaneynin. Waayahay, xarafka B 711 Hijriya waa jawaabta saxda ah ee su-aashiinii ugu horeysay. Su-aasha labaad ayaynu u gudagelaynaa, waana mid ku qotonta taariikh, weliba mid wadanka ah. Sheeg wadanka ku yaala qaaradda Africa oo leh labo webi, labo badood oo aada u ballaaran, kuna fiican xoolo dhaqashada iyo sidoo kale beeraha. A Eritrea, B Uganda, C Sudan, D Soomaaliya. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheeg wadanka ku yaala qaaradda Africa oo leh labo webi, laba badood oo aada u ballaaran, kuna fiican xoolo dhaqashada iyo beeraha. A Eritrea, B Uganda, C Sudan, D-na Soomaaliya. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, maadaama su-aal kasta xaqa u leedihiin inaan saddex mar idinkugu soo celiyo, waxay leedahay su-aasha: sheeg wadanka ku yaala qaaradda Africa oo leh laba webi, laba badood oo aada u ballaaran, kuna fiican xoolo dhaqashada iyo sidoo kale beeraha. A Eritrea waaye, B Uganda waaye, C Sudan waaye, D-na Soomaaliya waaye. Saddexda wadanna waa bariga Africa. Afarta wadan.
Soomaaliya waaye.
Okay. Maxaa ku dhahay Soomaaliya waa miska doonatay?
Laba webi waa leenahay, laba bad waa leenahay, beeraha iyo xoolaha iyo wax dhan hodara ku nahay, shidaal xitaa waan dhihi kartaa.
Okay, waaya, dambe shidaalku waa la helay. Waaya, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisana waa midda saxda ah, waana Soomaaliya. Wadanka ku yaala qaaradda Africa oo leh laba webi, laba badood, aadna ugu fiican markay timaado xoolo dhaqashada iyo sidoo kale beeraha. Hambaliya ku leenahay. Su-aashii ugu horeysay ee barnaamijka ee abaalgud ayaad ka jawaabtay ee guud ahaan bishaan barakeysan ee Ramadaan. Keliya barnaamijka maaha.
Waa ku faraxsanahay, insha Allah.
Waayahay. Barnaamijka waxaa fududeyneysa Somlink oo aan markaasi ugu mahadcelinayno qaabka wacan ee markaasi ay kaga qeyb qaadanayso. Sii gudagelaynaa, waxaana ay leedahay magaalada ama magaaladii taariikhda ugu horeysay ee la dego waxay ahayd: A Qaahira, B Dimashq, C Maka Almukarama iyo D Zaylac ama Saylac. Mar kale haddii aan ku celiyo, magaaladii ugu horeysay ee la dego waxay ahayd: A Qaahira, B Dimashq, C Maka Almukarama iyo D magaalada Saylac. Su-aasha marka saddexaad ee ugu dambeysay haddii aan ku celiyo waxay leedahay: magaaladii ugu horeysay ee la dego waxay ahayd: A Qaahira, B Dimashq, C Maka Almukarama, D Saylac. Magaalooyin dabcan miisaanka culus marka loo fiiriyo magaalooyinka muslimiinta ayaa dabcan ku xusan. Jawaabtan idinkaa idinkaga fadhinaa. Yaa Zakariya ya Cabdullaahi.
Waa diyaarsanahay kuley.
Cabdullahi, adi baasha ku hormarays miya?
Maya, aniga wax habhab lama rabo mogta. Aniga hadda laba option aan ku wareersana.
Magaalada waxaan leeyahay Dimashq.
Alfa mabruuk, aada kugu ambaleynaya. Markan waa la hesha baash.
Dimashq.
Qaahira ama iyada mideed horta. Waa laba magaalo muslimiinta marka la dhaho qadiimi ah.
Qadiimi ah, miisaanka culus waaye.
Gaar ahaan Dimashq Cabaasiyiinta iyo Umowiyiinta aada u degnaa jira.
Marka Aada ugu faraxsanahay, Zakariya, inaad ka jawaabtid, maadaama barnaamijka uu iska yara baalisan garaysmaayo. Haddii kale waa niyajabi lahaa, moogtahay.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Waayahay.
Nasiib waaye.
Nasiib waaye, haa, maasha Allah, aada u mahadsantay labadiinaba. Waxaa ku faraxsanaa in ugu yaraan meeshaan aa wax kala tagteen, maadaama aqoontiina aad tijaabinaysaan. Waagaag, markana waxaad kusoo dhawaataan qadar yar oo xayeysiin ah oo ku aadan shirkadda Somlink oo taabagelinaysa barnaamijkayga.